Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn cabashooyin uga soo yeedhayeen bahda gaadiidleyda iyo sidoo kale macdaarada iyo qaar ka mida shirkadaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya dhinaca caymiska. Waxaana maanta guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka mas-uuliyiinta hay-adda caymiska, waxaana kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey ku-xigeenka guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Barkhad, iyo sidoo kale Xildhibaan Cawil Cali Bukhaari oo ah guddoomiyaha guddiga hay-adda caymiska qaranka. Waxaanay tilmaameen in safgarad ay ka gaadheen arrimahaasi, sidoo kalena waxay sheegeen inay ayideen qaraar dhowaan ay soo saartay maxkamadda sare. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. In baarlamaanka la hor yimaadaa maaha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion. Cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaanu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaanu isu afgarannay. Wixii dhimanna waa sii dhammaystiraynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Sagaalaad waxaanu xarunta golaha wakiilada, annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga, ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay-adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company ah, hay-adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aada u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaannu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeenuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin.
Maasha Allah.
Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeera ee looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay-adda caymiska iyo caymiska suuqiisu, insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonayaa inaan ku joojinno, wixii nuxurkaana inaanu hab qoraala ama qaraara.
Bulshada ku dhaqan Somaliland inteeda badan ma fahansana nidaamka iyo shuruucda kala duwan ee loo maro caymiska, iyadoo aanay ilaa iyo haatan fahan lahaan aawadeed ay si weyn bulshadu uga cabanayso, balse hirgelinteeda ayaa ilaa iyo haatan waxa ku calool adag, islamarkaana fulinteeda diyaar u ah xukuumadda Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.